Tisqaad Computer Science College ayaa mar kale taariikh cusub ka qortay dhinaca horumarinta aqoonta tiknolojiyadda, kadib markii ay ka qalin jebiyeen 3790 arday oo bartay qaybaha kala duwan ee cilmiga tiknolojiga. Munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna maamuusayey qalinjabiyayaashan ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, waalidiin, marti sharaf kale iyo bahda waxbarashada. Ugu horrayn waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee Tisqaad Computer Science College, Injineer Caabi Cabdi, oo si qoto dheer uga warbixiyey doorka ay kuliyaddu kaga jirto kobcinta aqoonta tiknolojiyadda iyo diyaarinta jiil xirfad iyo aqoon ka hubaysan.
Waxyaabaha ay kuliyaddu ku tallaabsatay muddada ay jirtay waxaa ka mid ah inaannu kordhinnay oo aanu kobac ballaadhan gelinay branch-yada kuliyadda oo ay dhowr branch sii marayso, inaannu sidoo kale aanu horumar fiican ka gaadhay oo aanu kobac gelinay qalabka iyo materialka loo baahan yahay si ardaydu ay technologyga si fiican ugu dhigtaan. Waxay taasi keentay inay arday aad iyo aad u tiro badan inay kuliyadda ku soo biiraan sanadadii kala duwanaa. Tirada maanta aynu la dabaaldegayno oo aan doonayay inaynu u hambalyayno, u ducayno, waxa ay dhan yihiin 3790 arday. Waxaan maanta madaxda sharafta le la wadaagayaa in markii ugu horraysay kuliyadda Tisqaad Computer Science College ay maanta ka qalin jebinayaan arday maqalkoogu xadidan yahay laakiin bartay xirfadaha tiknolojiyadda. Fadlan sacabka loo tumo.
Sidoo kale madaxa arrimaha tacliinta ama academic affairska ee kuliyadda, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey heerarka waxbarasho ee ay kuliyaddu gaadhay, guulaha la taaban karo ee ay xaqiijisay iyo dadaalada joogtada ah ee lagu horumarinayo tayada waxbarashada si ay uga jawaabto baahiyaha suuqa shaqada ee casriga ah.
Ardayda ugu sarraysa maanta halkan ka qalin jabinaysaa waxay baratay diploma of ICT, oo ah diblomo ay kaga qalin jabinayaan cilmiga teknolojiyadda ama ICT-ga waxa loo yaqaano information communication technology. Ardayda Tisqaad inta badan waa arday guulaysata, suuqa shaqadana meel kasta kaaga soo horbaxaya. Muddadaa 13-ka sannadoodna waxay noqdeen inay hogaamiyaan industryga kala duwan ee technologyga la xidhiidha.
Intaasi kadib waxaa hadallada iska daba qaatay wasiirada isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, qoyska iyo arrimaha bulshada, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo warfaafinta.
Waxaanan aad ugu hambalyeynayaa Tisqaad ee Computer Science. Waa machad hoos iman doona ama waa muxuu ahaa institute ku xidhnaan doono link la ah wasaaraddayda. Dal aqoonsi helay ayaynu nahay, insha Allah. Waxaan doonayaa halkan inaan insha Allahu tacaala annagu ka ballan qaadno inaan u fududayno, inaan siino ardayda saddexda ardayga ugu horreeya iyo gabadhii halkan joogtay ee Asma, inaan siino, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii la odhan jiray internship oo ay wasaaraddeeda attached ku noqdaan, job opportunity intaan u heli karaynana in haddii Ilaahay ka dhigaan u helo saddexda arday ugu horraysa iyo gabadhii maqalka naafada ka ahayd ee Asma. Insha Allahu tacaala waxay la soo xidhiiri doonaan wasaaradda, waxaana ballan qaadaynaa wixii aan la qaban karayn oo dhan inaannu la qabanno.
3790 arday oo maanta madashanaynu joogno ku qalin jebinaya, runtii tiro yar ma aha. Xaqiiqdii codsi aan maalintii hore ka codsaday maamulka guud ee Tisqaad Computer Science waxay ahayd in ardayda badan ee qalin jebinaysa laga qaybgeliyo ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, hadday tahay ardayda naafada iyo hadday yihiin ardayda maqalkoodu xadidan yahay. 100 jeer waan u mahad celinayaa inay maanta jawaabteedii aan hayo oo 50 arday oo ka mida ardaydaa qalin jebisay ay yihiin ardayda baahiyaha gaarkaa qaba.
Wasiir Milgo kaalin weyn bay runtii haweenka ugu jirtaa xukuumaddana, iyadii Wasiir Kaltuun baa ku matela, wayna ku shafran tahay dadkii maqalka naafada ka ahaa ee baahiyaha gaarkaa qabay ee ardaydii waxbartay inay ballan qaaday inay horena uga tirsanaayeen wasaaradda, iminkana ayna tiro u qabanaynin, intii tayo aqooneed wadataba ay tixgelin gaara siinayso. Wasiir Cabdisalaanna, siduu Xildhibaan Maxamed sheegay, waa ku mahadsan yahay. Annagu ka wasaarad ahaan qaybi dhitirisa baanu leenahay. Waxaana lay sheegay inan baa honarkaa maanta madashan Oo hogaaminaysa aqoonta teknolojiyadda 4000 ee arday. Inanta waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaanu marka koowaad internship siinayno, marka payrollku soo baxana inaanu payroll ka dhigi doonno haddii Alla qadaro. Sababtaanu saa u leenahay waxa weeyaan inaanu dhiirigelinno qofka aqoonta. Qofka aqoon bartay ayaa qaranka qiimowna, laakiin mas-uulku inuu qabiil iyo ilmaadeen wax ku qoro waa waxaan qaranka waxba u soo kordhinay.
Waxaan leeyahay dhallinyarada, qof kasta oo aqoon loo waxbartay inuu isku dayo dalkiisan iyo dadkiisa inuu wax ku soo kordhiyo hadduu Alla idhaaho. Midda labaadna, waxa uu dalku horumaraa waa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leeyahay markaa alla baraarugo. Maanta fursad fiican baan haysannaa, dalkeennii waa la aqoonsaday. Fursaddaa innaguna aan ka faa'iidaysanno oon hal abuur la nimaadno.
Marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay xafladda oo isugu jiray shirkadaha teknolojiyadda, xildhibaano, madaxda xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiin madax bannaan iyo guddida nabadda ayaa iyana dhankooda hadalle ka soo jeediyey munaasabadan ballaadhan.
Aan ku faraxsan inaan halka hortiina soo istaago oo aan idin hambaliyeeyo ardayda maanta qalinjabinaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii anigu dugsiga Tisqaad saaxiib baan lahayo, Cabdirasaaq iyo guddoomiyahaba saaxiib baan hayo. Mar kasta halkan waa idinku imaadaa. Waxaan ku hambalyanayaa wasiir Cabdisalaan oo halkan ka baxay inuu inantii Asma ee halkan ka hadashay inuu internship siiyey oo uu yidhi, maad aragtay, shaqana waan kula baadigoobaynaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dadka maqalka ka xadidan ee haddana galaasyada caadiga ah dadka dhagaqaba wax la soo dhiganaya waa dad juhdi badan bixiya.
Waynu hambalyaynaynaa dhallinyarta hablaha iyo wiilasha ee qalinjabinaya kollejka Tisqaad. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoon ubadkeenna iyo dhallinyarteenna ay u baahan tahay ayuu sida ay sheegeen 13 sannadood soo wadeen. Wax lagu farxo weeyi. Meel weyn bay soo gaadhsiiyeen, meel wanaagsan bay marayaan. Halkaasoo ugala sii dhowaadaan oy ka sii badan sii gaadhsiiyaan weeyi. Waynu hambalyaynaynaa.
Shaqooyinka ugu muhiimsan ee fursadaha qaaliga adduunyada waxaa ka mid ah cilmiga aa barateen imika IT-ga. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad xirfadda aa barateenna ka faa'iidaysaan. Qof kastooba waxaad uga faa'iidayn kartaa application yarood furato ayaad ku faa'iidayn kartaa, oo ama kaydka xataa afkeenna Soomaaliga, hadday tahay suugaanteenna, hadday tahay mahmaaheenna, hadday tahay, waayo moobilkaa yareed sidataad wax badan ku qaban kartaa, kombyuutarkaaga yar baad wax badan ku qabsan kartaa. Waxaan idinku bogaadinayaa cilmigaa barateen inaan idinla fadhiisan guryaha.
Wixii tabar, tababaro iyo iskaashiyabaa xidhiidh weyn baa naga dhexeeya. Caabi waan ugu mahadnaqayaa inuu sannad kasta soo saaro jiil ku qalabaysan aqoon baahi weyn loo qabo oo looga baahan yahay ganacsi kasta, guri kasta, goob kasta iyo dhammaan xarumaha kala duwan ee dowladdaba.
Maamulka Tisqaad waxaan ku hambalyaynayaa inay maalinba soo saaraan dufcad oo dufcaddani tahay tii 13aad.